Jirkiisa daciifka ee tahay cirbada yani miska difaaci karo, ama cunuga awooda leh cirbada hadii lagu duro wuu iska difaaci karaa. Sidaas daraadeed ilmaha qaarkoodna way saameyneysaa cirbada, ilmaha qaarkoodna ma saameyneyso. Ilmaha ay saameyso marka cirbadan waxaa u badan wiilasha. Cirbada waxay xoog u saameysaa ee maskaxda ka fadhiistaa wiilasha. Salaam asxaabta qurux badan meesha iga xiran, soo dhawaad dhammaantiin. Waxay tahay idii wacnaato. Haday tahay marka ugu horeysay channelkii uu kaasoo horbaxo, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe-kana saartid oo naga mid noqotid, qaybta suulkana naga dhistid. Haddaa hor hore joogteene, qayb suulka naga dhis. Koobkaada kafeeyga ama qaxwada soo qaado, soo diyaar garow. Maanta waxaa idin wadaa commentigan oo gabar abaayo ay soo qortay, ee kasoo qortay fiidiyoyaasheedii aa kaga soo hadli jiray irbada MMR ta ee tallaalka ee ilmaha markay yaryihiin oo la siiyo. YouTube-kay kuwa markaa ka cusbaa oo aan furayay, waxaa soo dhigaya waxyaaba ugu badan aan kasoo hadli jiray waxay ahayd cirbadan. Hadda abaayadan ee commentiga kasoo qortay cirbadan, TikTokeyga iyo YouTube-keyga iyo meel kastoo kaga soo hadlay. Marka gabadhan hadda commentigeeda soo qaatay, waxaana isku ra'yi, waxaan u aragnaa isku si tallaalka ilmaha yarka la siiyo. Way jiraan gabdho kaloo fara badan oo ayagana isku ra'yi ana oo fara badan oo markaa TikTok aan kaga soo hadlaya igu raacsana iyo YouTube sidoo kale, iyo gabdho badan oo sida hadda commentiga hoostiisa ay kaga muuqato, oo gabadhan commentigeeda 14 qof oo reply usoo gasho, waana hooyooyin su-aalina weydiinayaan saa ujeediinba. Sidaas daraadeed commentigan usoo qaatay. Gabdho badan weli aan fahamsaneyn oo aqoon u lahayn tallaalkana wuu jiraa, oo sida gabadhan commentiga ay soo qorto kale su-aalo kasoo weydiinaya. Ma fahantay? Cirbadan qofka yaqaano wuu yaqaana, qofka aqoonina hadda ha ka faa-iideysto. Horena waa usoo sheegi jiray, haddana commentiga gabadhan su-aalaha kusoo weydiineyseen anaa idin kala sharaxa, idin kala dhiga waxay qabato iyo waxa ay dhinto. Muddo 5 sano a ku dhex jiray tallaalkan, cirbadan iyo waxyaabaha ilmaha ay u geysato iyo difeetada ay leedahay iyo waxaas oo dhan oo aqoon fara badan u leeyahay. Qaarkiin hooyooyinka ayagoo og cirbadan difeetada ee leedahay iyo dhibka ay leedahay, ama meelahaas ka maqlay, media ka maqlay, ama qof u sheegay oo og, intay la ordana dhahaan waa Soomaali iyo warkeeda ay soo duraan. Warma waxyaabaha ilmihiina quseeyo wax laga kaftama ma ahan, baaritaana la sameeya, waa la ogaadaa. Commentiga gabadhan ay soo qortay, ayadoo video, ayadoo cod dheer, ayadoo cod gaabana, meel kastoo baraha bulshada ka isticmaalo asoo dhig jira YouTube-ke. Dadka igu xirna hore ogi, dadka cusubne gudaha u galaano, 100 video kasoo sameeyay cirbadan. Ma fahante? Okay, cirbadan marka waxaa idiin sheegayaa waxyaabaha ee dadka cusub oo yani aan ogeyn aan ka wadaa, dadka qaarkood og maahan, waxyaabaha ay dhinto iyo waxa faa-iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Soo labada waa idin sharaxaya. Marka sababtaa marka idin leeyahay faa-iidana waa idin sharaxaya, khasaarada waa idin sharaxaya. Dadka markaa dhehdeed cirbada cunugaada durin, alla waa cirbadii jadeecada, alla waa cirbadii hebelow ay ku dhahayaan. Cirbadan sax faa-iida way leedahay. Markii cunuga xilli hore lagu duro khasaaray leedahay, markii cunuga 3 sano lagu durana faa-iiday u leedahay. Marka cirbad waa cirbad faa-iida leh, laakiin waqtiga lagu duraayo bisa waxaa la idin leeyahay markastana idin sheegaa dib u dhigta. Cunug markuu 3 sano gaaro ku dura, sababtoo ah marka cunug asagoo yar aa ku durtid cirbadda, waa cirbado badan oo laisku dara waaye oo aada u awood badan, ilmaha maskaxdii ka aadaa marka lagu duro. Cirbadda waa cirbad jadeecada ka hortagto, xiiq dheerta, cudurada xunxun oo dhan ay ka hortagtaa. Hal cirbad ma aha, waa dhowr cirbad oo laisku daray. Sidaas daraadeed cunug yar oo 9 bilood jiro ama 10 bilood jiro hadda inuu hadaaqa rabo, haddii lagu duro ma xamili karo, maskaxdii ka abaaraysaa. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo inaa cirbadan talaalka cunugmiin aa siinaysiin aa ogaatiin waxaa kamid ah ilmaha qasab maha inay wada saameyso. Macnaha cunugna ilmaha guriga joogaa laga yaaba inay midna saameyso, midna ay saameynin. Waxaa laga yaabaa inaad shan cunug haysato, shanta cunug cirbada ay wada qaateen kulligood, laakiin ay wada saameynin. Soo marka fahan, ma lagu dhihin cunug kasta oo lagu daro cirbadan masta way saameyn, laguma dhihin. Cunuga jirkiisa daciifka ee tahay cirbada yani miska difaaci karo, ama cunuga awooda leh cirbada hadii lagu duro wuu iska difaaci karaa. Sidaas daraadeed ilmaha qaarkoodna way saameyneysaa cirbada, ilmaha qaarkoodna ma saameyneyso. Ilmaha ay saameyso marka cirbadan waxaa u badan wiilasha. Cirbada waxay xoog u saameysaa ee maskaxda ka fadhiistaa wiilasha, ee hadal ku dhajisaa wiilasha. Gabadha iyo wiilasha markay ku wada dhacaan, tan gabadha way saqiran tahay, tan wiilka markaas taran. Ma fahateen? Qodobka saddexaad marka iyadan oo muhiimka ah, markaa dhakhtarka u tagtid, u fiirsayaa wadanka aa joogto. Horta luuqadiisa inaad barto waa ku qasbantahay, maadaama ilma aa mas-uulka tahay oo dhaqtar aa geenaysa oo soo talaalaysa. Waa inaa ogaataa cunugaada wuxuu qaadanayo, waxa lagu duraayo muxuu yahay, waxaasoo dhan waa inaa haysaa og tahay. Okay, dhakhtarka markaa weydiisid, ani cunugeyga hadda kuma durin. Dhakhtarka markaa weydiiso tira cunugeyga oo la baaro oo la ogaado qandho ma hayso, waxba ma hayso, cirbada ma qaadan karaa, ma iska difaaci karaa?
Guarantee kuma siin karo ku leeyahay. Kuma dhahay dhakhtarka haa, cunugaada wuu fiican yahay, awoodiisa uu iska difaaci karaa, kuma dhihi karo. Awoodda ma aha cunuga miisaan la saaro iyo qandhadiisa la control ma ahan. Waa awoodda gudaha cunuga inuu isku difaaci karo in gudaha waayo. Dhakhtarka marka maku siinaya guarantee, maku dhahay cunugaada cirbadda inaad sameynayso, guarantee kuma siin kari, laakiin wuxuu ku dhaha, kuu sharaxa cirbadda effect way leedahay, waana macquul inay cunugaada effect u yeelato, inuu ka badbaadana waa macquul. Dhakhtarkii dhammaaya marka wuxuu ku leeyahay guarantee kuma siin karo oo cunugan guarantee kuma siin karo inuu cirbadan uu iska difaaci karo, ma ogaan kariyo ku leeyahay. So markuu dhakhtarku leeyahay ma ogaan karo, guarantee kuma siin karo, cunugaaga ma biimeene marka, ma biimeene. Okay, waxaa sameyn kartaa marka inaa cirbada aad dib u dhigato oo aad tiraahdo marka xilliga cirbada la gaaro, timeka cirbada la gaaro, inaad ka dhigto 3 sano, markuu cunugaada hadli karo oo cunugaada hadlayo, wax kala fahmo, maskaxdiisa xoogaa korto, amaba 4 sano amaba 6 sano waa ka dhigan kartaa, laakiin qasab ma ahan inaad 10 bilood aad durto. Sidoo kale gabdho badna waxay soo dhaheen, "Nasriine, haddaad durin ilmaha kindergarten lama geyn karo." Anaa hadda cunugeyga ma durin, kindergarten u dhiganooya, ma durin. Mubaarak diba u dhigtay. Qaarkood isku systemaana Yurub, qaar baad inta badan 90%. Qaar waxay leeyihiin, waxaa la dhahaa, "Nasriine, naasuujinta lagaa goosanaa, waa lagu soo ishtiraafeena." Ana la ima soo ishtiraafeen ilaa up to now. Waa maqal waxaa dadka sheegay, laakiin ilaa up to now ma arkin. Xataa haddii la ishtiraafeyn lahaa, ana ishtiraafadu waa qaadan lahaa wax kasta ay tahay, sababtoo cirbadaas waa aqaana waxay ilmaha u geysatay, dhibka ay leedahay. Anigoo cusub oo Randii Maxamed haysto oo yaryar ah, waxaa rabaa ilmaha inaa kindergarten geysto. Xilligaas marka waa la ii tarjumay, luuqadii waxba ma aqoonin, qama aha, ma fahateen. Kadibna waxaa lagu dhahay ilmaha warqadoo talaalka ay qaateen keen, way yaryar yihiin, waa inaa ogaanaa talaalka ay qaateen iyo wixii oo dhiman. Warqadii talaalka markaan keenay, buugga talaalka markaan keenay, ay arkeen inay warqadan talaalka ay qaadanin, waxay dhaheen ilaa ilaa waa ku dureynaa. Ana marka ma fahansanin, ma ogta inay cirbadii tahay, ma fahansanin, luuqad ma aqaandada ay tarjumayaan. Marka ada tarjumanaysa, marka lagu tarjumaya, laba farqi u dhexeyso. Kadib waxaa lagu dhahay qasab waa inay qaataan, haddii kale kindergarten ma dhiganayaan. Okay, aan ku ilmihii kindergarten ay dhiganayaan, iskool raba inay aadee, hala ii duro waxay ka dhiman ee kindergarten kale iigee. Ma fahansan, laakiin inay cirbadan ahayn ma fahansaneen, gadaalaa ka ogaan doonaa, alxamdulilah. Laakiin xilligaas Maxamedna 2 sano iyo bilooyin uu jiray, Radana 3 sano iyo bilooyin jirtay, ma fahanti. Marka taasaa ku badbaaday Maxamed, wax fahansan oo maasha Allah ah oo wax kasta fahansan aa la ii duray. 2 sano iyo bilooyin uu jiray, waxna ma noqonin, laakiin wax kasta wuu kala ogaa. So at least xataa cunuga markuu yar yahay, bilooyin jiro, ha durina. At least xataa cunuga 2 sano ha gaaro. At least xataa cunuga markuu 2 sano gaaro, haddaa deg deg iyo jaceyl oo qabtin cirbada, at least cunuga 2 sano intuu ka gaarayo suga, oo wax fahmayo oo at least wax kala ogaanayo. Laakiin hoosta kale hala ordino, bilooyin ha kusoo durina ilmihiina oo sanad ka yar amaba 2 sano aan gaarin ha kusoo durina, 3 sano ka yar ha kusoo durina cirbada MMR ta la dhaho ee ilmaha bisha 10aad la siiyo. Ana waxaa idin dhihi lahaa ha siinina. Waxa maqla Soomaaliye, dad badanoo waxaa jiro ilmahooda ka difeeteysay ee effect ka gaarsiisay oo la dhiban ilaa up to now. Ilaah u caafiyo. Cirbada way xun tahay, ilmaha maskaxday ka fadhiisataa. Xilligii ilmaha xilli hore lagu duro khasaaray geysataa. Markii ilmaha xilli hore lagu duro cirbadaas khasaaray geysataa. Markii laakiin 3 sano ilaa iyo 4 sano ilaa 3 sano iyo bar lagu duro, faa-iide leedahay. Jadeecaday ka hortagtaa, xiiq dhartay ka hortagtaa, busbuska nabraha kasoo baxay ka hortagtaa, cuduro badan xunxuna ka hortagtaa, waa ognahay. Laakiin marka xilli hore lagu duro, abaayaalo, difeetay u geysanay cunuga, dhibaato weyn ee maskaxda uga geysanay. Markii laakiin xilli dambe lagu duro, waa xilligii faa-iida leedahay. Hala soo ordina, halla waa cirbada jadeecada, hala soo ordina, fudeedka joojiya. Heblaayo kale oo ilmaheeda ku durtay oo Ilaahay uga badbaadiyey aa arkaysiin, heblaayo ilmaheeda ku durtay ma ka saameynin, waxaana kama dhibin, anna waa ku dura, ha isdhihin. Heblaayo ilmaheeda iyo adiga isku awoodin ahayna macquul ah, inay isku mid ahayna macquul ah, inay ayaga saameynin, adiga inay kuwaa saameeyaan macquul ah. Cunugaaga biima amoorta ha gelinin, shaki ha gelinin cunugaaga. Wax direct heli kartaa, dhakhtarow hee, ana cunugeyga dib oo dhiganaa dheh, easy, xoraa tahay. Marka cunugaa 3 sano gaaro duro, dhakhtarkana dibaa u dhigta dheh. Lama ogola iyo waa lais ishtiraafeena iyo naasuujina laiska goosana iyo ganaaxa lagu ganaaxa iyo kindergarten lagama qabana iyo waxaas hadda ma jiraan, waa been. Ana hadda ku dhahay waxaas ma jiraan. Hor istaag qofka markaas ku weydiiyo, cunug adaa dhala, adaa mas-uulka ah, waa la doodi kartaa, ma fahanti? Afkaada ku cilbaxaysaa, ma fahmaysaa? Okay, xagga iska dhig waxaasoo dhan. Su-aalaha aa soo weydiineysaan oo ah meeqa bilooda la duro cirbada? 10 bilood. Wadamada anaga wadankeena iyo Jarmalka 10 bilood cirbada. 10 bilood la duro, iska diid, dib u dhigo. 10 bilood wixii ka bilowdo tallaal dhan dib u dhiganaa ku dheh, maxaa iska durin. Marki laakiin 3 sano ku gaara geyso, soo ballan sameyso, soo duro.
Haddii lacala tan koowaad uu qaato, tan labaad u diid. Waa laba cirbad yaa. MMR waxaa la qaataa laba mar. 10 bil markuu jirana maraa la qaataa, sanad iyo 6 bil markuu jiro maraa la qaataa. La qaataa laba mar, saa waxyar kahor idiin sheegay, markuu 10 bilood jiro cunuga iyo markuu sanad iyo bar jiro. Haddii lacalato koowaad ee ku tagtay cunugaada oodan ogeen oo hadda aada ogaatay, tan labaad dib u dhigo, ha ugu darin. Waxaa laga yaabaa inay tii koowaad ee saameyso asoo xoogaa normal ah, in haddaa tan kale ugu darto cunugii zam ay ka dhigay, ma fahant? Laakiin haddaa tan kale dib u dhigato oo tii kale adoo ogan ay ku tagto, inuu Ilaahay saqiran kaaga dhiga laga yaaba, ma fahant? Soo marka labaa la qaata, ogaada, MMR oo dhan dib u dhigo. Mar haddii 10 cunugaada gaara, dib u dhigta, ma fahmaysin? Soo marka commentigan abaayadan meesha saaran oo maxaana ay soo qortay, isku ra'yiyaa nahay xagga talaalka, isku midaa nahay. That's why usoo qaatay. Dad badan oo reply usoo gala arkay hore, waa kaga soo hadlay YouTube-keyga. Waxaa rajada inaa fahantiin oo macnaha ilmaha talaalkaas aadan duran intuu cunugiina uu yaryahay, ma fahantay? Wixii su-aal a qabtina video hoostiisa igu soo reeb, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Kheyr adii rajeena, insha Allah inaa ka faa'iidaysateen rajeynaa videoga. Intaa video lamida kumid doona, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.